Halkan waa janaalkeena xulashada wararka, saaxiib u diyaargaroob inaad daabataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyna waqtigan waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya gobolka Galgaduud ayna eegi doonaa. Ciidanka dowladda oo guud ahaanba isugu fidiyey deegaanadii Ahlu Sunna ay ku sugnaayeen, Ahlu Sunna iskaga baxday magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale ciidanka dowladda oo saaki la wareegay Guriceel. Guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ciidan halka ka jira iyo awoodii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe oo markan sii yaraanaysa. Warbixino gaar arrinta ku saabsan ayaa daawadayaal aad daawo doontaan. Waxaa kaloo qaybka wasiir Sabriye waxa uu ka soo saaray war ku saabsan xiisada Ahlu Sunna iyo dowladda iyo Ahlu Sunna deegaanadii laga qabsaday ayuu ka hadlayaa wasiirka arrimaha gudaha oo idiin soo gudbin doonaa warbixino ku saabsan. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya waxay xukun ku riday 9 qof oo loo haysto qaraxyo ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Magaalada lagu sameeyey qaraxyada ay ka fuliyeen Al-Shabaab oo la shaaciyey. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya waxa uu shaqada kariyay agaasimo waaxeedyaal ka shaqeynayay wasaaradda warfaafinta, kuwo cusubna waa la magacaabay. Dowladda Soomaaliya bishaa joojinaysa dhammaanba mushaarka shaqaalaha la siiya, waa maxay sababta? Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiib yaal maanta aad ku daawo doontaan wararkeena. U diyaargarooba, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelino. Waxaan ku hormari doonaa warbixinada ku saabsan xaaladii ugu dambeysay Dhuusamareeb, dagaalada halkaasi ka soconaya iyo weliba Ahlu Sunna oo markan luminaysa saddex deegaan, waa saddex degmo kuwooda ugu muhiimsan ah oo Dhuusamareeb qeyb ay ka tahay oo gacanta Ahlu Sunna markaan kasii baxaysa. Anaga wararkii ugu dambeeyey, ciidanka dowladda ayaa shalay la wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ka tirsan, waana deegaan ay gacanta ku hayn ururka Ahlu Sunna. Sidoo kale waxaa saakii lagu soo toosay in ciidanka dowladda Soomaaliya dhowr jiho ay kasoo galeen degmada la yiraahdo Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo guud ahaanba ay kala wareegeen ururka Ahlu Sunna. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, waxa ay sheegayaan in aroornimadii hore saakay in ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, ay gacanta ku hayaan Guriceel. Ila deegaanka ayaa janaalkeena xulashada wararka waxay u xaqiijiyeen in ciidamada ay gebi ahaanbay la wareegeen xarumaha muhiimka ee degmadaasi oo horey ugu sugnaayeen ciidanka ururka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in xalay iska horimaad uu dhex maray labada dhinac, kaas oo kadibna ciidanka dowladdu ay u suurto gashay in guud ahaanba ay la wareegaan deegaanka Guriceel ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha magaaladaasi Cabdilaahi Maxamed Bare oo u waramaya VOA da waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto wixii dhibaato ah ee halkaasi ka dhacay, weliba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladdu halka ay ka wado. Masar Bare waxa uu sidoo kale tilmaamay in haatan barakac uu ka bilowday Guriceel, oo uu sheegay in dadka ay ka baqayeen in lagu kor dagaalamo, dadkana ay barakacayaan, kadib markii uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya duulaan qaaban iyo abaabul dagaal halka ay kusoo qaaday. Dhinaca kale wararka waxa ay sheegayaan in saraakiisha la socday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye haatan ay ku sugan yihiin Guriceel, islamarkaana kulamo xasaasi halka ay ka wadaan odayaasha dhaqanka. Masar Sabriye oo shalay uun gelingelinkii dambe soo gaaray ayaa waxa uu Ahlu Sunna sheegay in ay ka baxday wax walba oo heshiisa, taana ay keentay in iskahorimaadka halka uu ka dhaco. Xaaladda ayaa saaka kacsan, iyadoona laga baqdin qabo in halka mar kale Ahlu Sunna weerar rogaal celis ay kusoo qaadaan. Marka laga tago Matabaan oo hadda xiisadan ay ka jirto, guud ahaan ciidanku waa marka laga tago Guriceel oo ciidanku ay la wareegeen, aan eego caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb oo ayna la sheegayo in Ahlu Sunna guud ahaanba iskaga baxeen magaaladaasi kadib markii ciidanka dowladdu ay hareereeyeen gudaha magaalada iyo weliba goobaha ay ciidanku ay ku sugnaayeen Ahlu Sunna. Ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa lagu soo waramaya in goor hore oo isla barqadii maanta ay iskaga baxeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wararka ka imaanaya waxa ay sheegay in Ahlu Sunna ay faaruujiyeen dhammaanba xarumaha ay ku sugnaayeen degmadaasi iyo weliba saldhigyada ay ku lahaayeen. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo waxay noo sheegeen in ciidanka militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda iyo si nabadgelyo ah ay ula wareegeen dhammaanba xarumaha iyo weliba baraha koontaroolada ee laga xaqiijiyay amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Lama oga sababta iyo sida xaalku noqon doono, balse aroornimadii hore saaka ayaa laga warhelay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo duulaan ku qaaday Guriceel, halkana la wareegay. Iska horimaad kooban halkaa ka dhacay kadib Ahlu Sunna loogu itaal sheegtay. Xaafadaha ka mid ah degmada Dhuusamareeb oo la yirahdo xaafada Horseed iyo weliba xubno kale, waa xaafado kaloo ka tirsan magaalada, waxaa la sheegay in guud ahaanba ciidanka Ahlu Sunna la arkaya iyagoo wata gaadiidkooda dagaalka oo kasii gudbaya xaafadaha magaalada Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha deegaanka la yiraahdo Horseed ee Dhuusamareeb oo la hadlay warbaahinta gudaha waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo magaalada, cabsi dagaal ay jiri karto in Al-Shabaab waa in Ahlu Sunna mar kale weerar rogaal celin ay soo qaadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in amarkan uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabrihi oo ah in magaalooyinka Ahlu Sunna guud ahaanba gacanta dowladdu ay soo gasho, waxaana la sheegaya inuu ahaa qorsho ay dowladda federaalka Soomaaliya waqti badan ay ka shaqeynaysay. Ahlu Sunna ayaa markan waxaa lumaya awoodoodii gobolada dhexe ee Soomaaliya marka loo eego saddexdii deegaan ee waa saddexdii degmo ay ku sugnaayeen oo gacantooda ka baxaysa. Matabaan oo shalay ciidanka dowladdu ay la wareegeen, waa berigii hore Saaki oo ciidanka dowladdu ay la wareegeen Guriceel iyo Dhuusamareeb oo Ahlu Sunna awood looga saaray marka loo eego kabixitaankooda halkaasi. Haddaba dhanka kale, daawadayaal, aan eego wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ka hadlay xiisadahan colaadeed ee ka jira gobolka Galgaduud. Waxa uu ka yiri eegeynaa. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri ayaa si kulul kaga hadlay xiisada sii xoogeysanaysa ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna. Wasiir Sabri ayaa hogaanka sare Ahlu Sunna Wal Jamaaca uga digay in ay ka hor yimaadaan dalabaadka ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, ayna fashilmi doonaan qorshe walba oo dowladda haddii ka hor yimaadaan, sida uu sheegay wasiirka. Sidoo kale Masar Sabri waxa uu sheegay in haatan waxaa socda aysan ka turjumin, sida uu sheegay, heshiiskii ay horey u wada galeen dowladda Soomaaliya Ahlu Sunna, balse waxa uu sheegay in Ahlu Sunna ay wado dib u gurasho iyo inay rabto inay curyaamiso howlaha maamulka loo dhisayo Galmudug. Waxaan aragnaa maanta ma ahan Ahlu Sunnadii aan wada galnay heshiiska, laakiin waxaan aragnaa Ahlu Sunna ka turjumaysa dib u gurasho iyo colaad, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale Masar Sabri oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay ka go-an tahay in horumar laga gaaro arrimaha Galmudug, lana dhiso maamul loo dhan yahay si loogu gudbo khilaafaadka hareeyay tan iyo markii la dhisay maamulka. Hadalka kasoo yiri wasiirka arrimaha gudaha waxauu kusoo aadayaa xilli xiisada ka jirta Dhuusamareeb iyo weliba guud ahaanba gobolka Galgaduud ay korortay, dowladuna markan ay awood u adeegsanayso marka loo eego Ahlu Sunna oo awoodoodii gobolada dhexe ay lumayso. Aan eego qodobada kale ee wararkeena ku jirayaan, saaxiib yaal, u gudbi doona. Maxkamadda militariga Soomaaliya maanta waxay xukun ku riday 9 nin oo loo haysto qaraxyo ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdikariim Maxamed Maxamuud Xuseen Siisi, Cabdi Qani Cali Maxamed iyo Cali Muhdiin Bashiir dhammaantood waxaa loo haystaa inay ka dambeeyeen qaraxyo dad badan ay ku dhinteen iyo weliba miinooyin ay ku aaseen xaafado ka mid ah magaalada caasimada ee Muqdisho. Eedeysanayaashan koowaad iyo labaadba ayaa ah kuwo loo haysto dilka 9 qof iyo sidoo kale qaraxyo ka dhacay caasimada Soomaaliya, gaar ahaan qaraxyo u badan miinada nooca lagu dhejiyay gaadiidka iyo weliba kuwa la dhigo wadooyinka, kuwaasoo intooda badan haleela gaadiidka ciidamada AMISOM iyo gaadiidka lagu xiro qaraxyada oo ay wataan mas-uuliyiinta dowladda. Cabdikariin Maxamed Xuseen iyo Cabdiqani Cali Maxamed ayaa lagu soo kala qabtay xaafadda Suuqa Xoolaha 9-kii bishii, waa 29-kii bishii lixaad ee sanadkan, waxaana la sheegay in xilliga ay wadeen qorsho ay qaraxyo iyo dilalba ay ka geysanayaan. Agoosto 8-deedii waxaa sidoo kale lasoo qabtay xubno kale oo ina qeyb ka ah maantaas dadkii la horgeeyey maxkamadda. Xeerlaalinta waxa ay kusoo oogtay kiis dacwadeedka loo haysto raggan. Xeerlaalinta ayaa 12-kii bishan waxay codsatay in dib loo dhigo dacwadooda dhalinyaradan sagaalka qof ka kooban, maadaama qeyb ahaan dacwadooda ahayd mid qabyo ah oo lasoo dhammaystirayo. Intay maxkamaddu socotay ayaa waxaa lagu soo eegay eedeysanayaashan in ay ka jawaab celiyeen eedeymaha loo haysto ama uu soo bandhigay xafiiska xeerlaalinta ee maxkamadda ciidanka qalabka sida. Cabdikariin Maxamed Xuseen Siisi oo ah eedeysanaha koowaad ayaa sheegay in hadda ka hor asaga uu gacantiisa uu ku dilay askar ciidanka ka tirsan, kuwaas uu sheegay in qaraxyo gaadiidkuna uu ugu dhejiyey Sebtembar 2016. Ugu dambeyn maxkamadda ayaa eedeysanayaasha la horgeeyay sheegtay in ay xukunkooda gadaal kasoo shaaci doonto. Magaalada laga soo abaabulo qaraxyada ay ka geystaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa markan la ogaaday ururka Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska wadanka Kenya, Hilmilan Mitin ninka la yirahdo, waxa uu sheegay ama uu soo bandhigay xog cusub oo ku aadan halka lagu soo farsameeyay qaraxyada Al-Shabaab, gaar ahaan nooca miinooyinka ah ee lagu bartilmaameysado ciidanka.
Master Hillary oo soo xiganaya sarkaal sirdoon ah oo Kenya waxa uu sheegay in qaraxyada miinada ah ee Al-Shabaab lagu sameeyo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kadibna loo gudbiyo deegaan dhaca xadka Soomaaliya ee Kenya, halkaasoo lagu sii farsameeyo miinooyinka inta badan Al-Shabaab ay isticmaalaan. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay in qaraxyadaasi oo ah kuwo u diyaarsan Al-Shabaab habka ay u sameynayaan iyo weliba habka loo dhigayo marka wadada dhinacooda la dhigayo iyo kuwa lagu dhejinayo gaadiidka yaryarka. Ugu dambeyn, taliyaha booliiska Kenya waxa uu shaacu ka qaaday in mar walba ay ka hortegi doonaan weerarada Al-Shabaab, wuxuuna ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari inay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga. Hadalkan waxauu kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii dambe ay sii kordhayeen weerarada Kenya ay ka fulinayaan Al-Shabaab gudaha Soomaaliya. Qeybaha dambe oo warbixinteena ayaan soo gaarnay ee wararkeena ama gabagabada wararkeena ayaan eegeynaa, saaxiibyaal. Warbixinta ugu dambeysa warkeena maanta ayaan kusoo xidhi doonaa. Warbixinta ugu dambeysana waxay noqon doontaa dowladda federaalka Soomaaliya oo bishan guud ahaanba aan bixin doonin wax mushaaraad ah marka loo eego shaqaalaha mushaaraadkooda aan weli helin iyo cabashada jirta. Sidoo kale waxaa naga xasuusinaa, daawadaal, aan eegi doonaa war goordhaweedna soo gaaray oo ah wasiirka warfaafinta oo shaqada ka eriya agaasimayaal guud. Laakiin xog uu helay janaalkan Xulashada Wararka ayaa xaqiijinaya in bishan mushaarka laga joojiyay ugu yaraan shaqaalaha shan wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in wasaaradda gaashaandhigga, shaqada iyo shaqaalaha, warfaafinta iyo kuwo kale si ku meel gaara loo hakiyey mushaaraadkii la siin jiray shaqaalaha u shaqeynayay, waxaana maalmo ka hor la bixiyey mushaaraadka shaqaalaha dowladda, gaaraan wasaaradaha oo ay u dhaceen. Wasiirka maaliyadda iyo weliba xeraalyaha qaranka iyo guddiga la socodka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa amray in wasaaradahaasi aan mushaarkooda bisha la siinin ilaa inta uu kasoo baxaya amar kale. Xogtan helnay waxa ay sheegaya in wasaaradda mushaaraadkooda la joojiyey lagu tuhmayo inuu jiro musuq maasuq xoog leh, taasoo keentay in guud ahaanba la hakiyay mushaaraadka wasaaradahaasi la siiyo shaqaalaha. Waxaa sidoo kale xogtan helnay ay sheegaya in 10 qof oo ka mid ah wasaaradahaasi qaarkood ay soo bandhigeen musuqa iyo weliba dhibaatada ka jirta, waana tan sababtay in la hakiyo mushaaraadka ay xaqa u lahaayeen kadib baaris ay sameyn doonaan xeraalinta qaranka, sida ay xogtana la wadaageen qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dhowr jeer hore ay la dagaalami doonto musuqa ka jira wasaaradda, waxaana muddadaasi lagu guuleystay in liiska shaqaalaha laga saaro boqolaal qof oo si maalaayacali ah u qaadan jiray mushaaraadka dowladda, kuwaasoo magacyo been abuur ah ku sameysay akoonada dowladda. Warbixinta ugu dambeysana, wasiirka warfaafinta Soomaaliya waxa uu shaqadii ka eriyay agaasimiyaal guud oo ka shaqeynayay SNTV, Radio Muqdisho iyo wakaalada dowladda, waxaana loo magacaabay dhalinyaro caboon oo wax ka bedeli doonaa hawsha wasaaradda warfaafinta. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maarey ayaa isbedel ku sameeyey qaar kamid a agaasimayaasha waaxyaha warbaahinta dowladda. Sidoo kale waxaa shaqadii laga eriyay agaasimayaal, kuwo cusubna waa la magacaabay. Agaasimayaasha la eriyay ayaa waxaa ku jira: wasiir Maarey ayaa xilka ka qaaday agaasimaha Radio Muqdisho Cabdifataax Daahir Jayte, waxaana xilkaasi loo magacaabay shakhsi lagu magacaabay Yaxya Cali Faarax oo ka mid ah xubnaha shaqaalaha wasaaradda. Sidoo kale agaasimaha telefishinka dowladda waxaa laga qaaday xilkaasi Liibaan Cabdi Cali, waxaana loo magacaabay Faarax Salaad Dharar. Agaasimaha wakaalada wararka ee Zona waxaa loo magacaabay Cali Cabduqaadir Cali Maykar. Isbedelkan cusub ayaa ah mid lama filaan ah, waana go-aan ka yimid wasiir Maareeye. Warbixinta ayaa ugu dambeysay guud ahaan wararkii aad ka daawanaysan janaalkiina Xulashada Wararkane. Wanageta wararkane wanageta.